Buug beena noo soo yayabi maysaane, waa la iska kii qaban doonaa wallaahi. Annagaa Habar Awal, annagaa raggii Habaraa wal tirin jiray. Ma been baynu ku wada laamsan? Saxaafadda halkan isugu timid, arrinka halkan isku keenay waynu iska wada garanaynaa. In yar oo Habar Awal isku sheegaysa oo magaalada Hargeysa maalin walba ka hadasha, oo wallaahi mid reer Hargeysa oo magaalada Hargeysa ku dhashay inaan war raggaa ku jirin. Kowdhe, waa mid galbeed ka yimid, mid meel baas ka yimid, mid meel inkaaran ka yimid. Kowdhe, waar Habar Awal way istaqaanaa. Annagaa Habar Awala, annagaa raggii Habaraa wal tirin jiray. Ma been baynu ku wada laamsan? Magaalada Hargeysa lacag baanu ku bixin jirnay nabadgelyadeeda. Inan yaroo meel kale ka yimid Hargeysa ku ciyaari maayo, waanu iska qabanaynaa. Annagaa dooranay Cabdiraxmaan Xaan Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Xaan Cabdilaahi waana reer Somaliland, waana reer Sheekh Isxaaqa. Cod fara badan, 200,000 oo cod buu dheeraa. Dee inankiina adeerkeen ahaa. Kowdhe, dee dadka miyaynu sii xagxaganaa haddii laynaga badiyey? Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay reer Hargeysow dhammaantiin, yaanayna yaroo kolba meel baas ka yimid aanin odhan halkaa iyo halkaa ku kala shira. Waar 18 May khayriyadan iskugu imanaynaa, oo waxaan iskugu imanaynaa halka xafladdu tahay iyo meesha ay Somaliland iskugu imanayso. Habar Awal hormoodkii reer Cawdo maaha. Habar Awal bariis baana laga jaray, saliid baana laga jaray. Waar waxaas sheeko maaha. Kowdha, waana wada been waxaas. Ibraahimiyey anigaa imka ka yimid oo Calimataan ka yimid, mid wax laga gooyay wallaahi inaanu jirin. Kowdha, kolba buug beena noo soo yayabi maysaane, waa la iska kii qaban doonaa wallaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.